لفظ مفيد مسند، والكلمة اللفظ المفيد المفرد، لاسم وفعل ثم حرف تنقسم، وهذه ثلاثة هي الكلم. والقول لفظ قد أفاد مطلقا، كقم وقد وإن زيدا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته والتابعين، أما بعد. يقول المصنف رحمه الله تعالى: كلامهم لفظ مفيد مسند، والكلمة اللفظ المفيد المفرد، لاسم وفعل ثم حرف تنقسم، وهذه ثلاثها وهي الكلم. والقول لفظ قد أفاد مطلقا، كقم وقد وإن زيدا ارتقى. فالاسم بالتنوين والخفض عرف، وحرف خفض وبلام وألف. والفعل معروف بقد والسين، وتاء تأنيث مع التسكين، وتاء فعلت مطلقا كجيت لي، والنون والياء فافعلن وافعلي. والحرف لم يصلح له علامة إلا انتفى قبوله العلامة. إعرابهم تغيير آخر الكلم تقديرا أو لفظا لعامل علم. أقسامه أربعة فلتعتبر: رفع ونصب وكذا جزم وجر، والكل غير الجزم في الأسماء يقع، وكلها في الفعل والخفض امتنع، وسائر الأسماء حيث لا شبه قربها من الحروف معربة، وغير ذي الأسماء مبني خلا، مضارع من كل نون قد خلا. Baab lkalaam. Xalayda mar hadda qaacidadii sheegay qaabka loo akriyay baxrujiska, khalaas wey soma waa lagu kaaftoomi karaa. Waaya, baxrujiska ninkaas ka akrisanaya insha Allahu. Baabulkalaam, kalaamkiibuu u baab yahay. Haadakani baabulkalaami, kalaamka baabkiisa, baabkaa sharaxiisii wey. Qaala almusanifu, musanifku wuxuu yihi: kalaamuhum, culimada naxwooleyda hadalkoodu, kalaamkoodu, lafdun waa lafdi, lafdigaasoo mufiidun wax faa'iideeya, faa'ida ku xasilayso, lafdigaasoo musnadun la tiiriyey oo mid kale lagu daray ama loo tiiriyey. Waalkilmatu, kelmaduna, allafdu iyana waa lafdi, almufiidu wax faa'iideeya, almufradu oo keligii. Tanqasimu waxay u qaybsantaa kelmaddu lismin ilaa ismin isim, wa ficlin iyo ficil, uma xarfin iyo xarf. Wa haadihi taasi halaatuhaa saddexdeedaasi hiya iyada alkelimu kelima. Kelim haddaad maqashana waa saddexdaas. Waalqawlu qawla lafdun waa lafdi, lafdigaasoo qad afaada faa'iideeyey, mutlaqan xaal uu yahay mid laga sii daayey, min kulli qayd, qayd kasta xaal uu yahay mid laga sii daayey. Wadalika ka qawlika iyo wixii lamida weeye aad tidhi: qum waqad iyo qad, wa ina zaydan irtaqa. Qum istaag, waqad iyo xarafkaa qad, wa ina zaydan iyo ninkii Zayd ahaa, irtaqaa waa wuu kor noqday. Sheekhu tarjamadatan baabulkalaam ayuu ka bilaabay, sida ay maaragtay caadada culimada nuxaaduba tahay, oo baabulkalaam bay had iyo goor markay naxwaha, kutubta naxwaha alifayaan ka bilaabaa. Xikmada laga leeyahayna waxa weeye naxwahaba, liana almaqsuuda min diraasati naxwi, maxaa looga jeedaa? Huwa taqwiim lkalaam. Daraasada naxwaba dhigidiisa ujeedada laga leeyahay waa hadalka in la toosiyo. Bal hadalkii la rabay in la toosiyo horta bal intaan qawaaciddiisii la horta bal isaga hala barto qawaaciddii lagu toosin lahaa ee naxwo la odhan jiray intaan la gudagelin, horta bal kalaam maxaa la yidhahda? Kalaam bay marka tacriifiyaan. Saas darteed buu isaguna isagoo culimada hore ku dayanaya ayuu kalaamkii warkiisa ka bilaabay. Tarjamadan marka baabulkalaam in la yidhahdaa way bannaan tahay, baabal kalaam in la yidhahdana way bannaan tahay oo la fadxiya, la nasbiya. Baabi in la yidhaahdo la jaro waa laga fiican yahay. Haddii la rafciyo oo baabu taraajumta soo socoto o dhanna waa lamide. Baabu haddii la yidhaahdo oo la rafciyo, laba wej midun baa lagu rafcinaya: inay tahay khabar mubtadihiisii xadfan yahay, oo marka macnuhu noqonayo haadakani baabulkalaam, kalaamka baabkiisii, weliba mudaaf la qadaro, haadakani baabu sharxilkalaam, kani waxa weeye kalaamka Sharixiisa baabkiisi. Kaasi waa wej. Wejka labaad ee lagu rafcin karaa waxa weeye in iyada lafteeda mubtada laga dhigo, khabarkiina la xadfo oo la yidhaahdo baabulkalaami, kalaamka baabkiisii, ama baabu sharxilkalaam waxaad tidhahdaba haadaa maxaluhu, maxalkiisii waa ka, oo markaa jumlada dambe ay khabar dhacdo. Labadaa wej baa lagu rafcinaya haddii la rafciyo. Haddii la nasbiyana ficil muqadara lagu nasbinaya, oo masalan haddii baaba tidhaahdo waxaa lagu nasbinayaa ficil muqadara oo aqra'u iyo wixii la mid. Aqra'u waxaan akriyayaa baabalkalaami, markaa mafcuulu bihinimo ayuu ku nasbisan yahay. In la jaro waa laga fiican yahay oo la yidhaahdo markaa xaraf jaar oo xadfan baa jaraya, oo masalan la yidhaahdo undur fiiri, undur eeg fi baabilkalaami. Ha, markaa insaa in la jaro oo la yidhahdo xaraf jaar oo maxduufa baa jaraya la yidhahdo waa laga fiican yahay, sababtoo ah xarfu jar in la xadfo macnihiisina la baaqi yeelo ma banaano oo lama ogola. Waxaan meelo maaragtay tirsan ayaa la ogolyahay, meeshanina ka mid maaha. Idan markaa in la jaro waa laga fiican yahay, baabo ama baaba in la yidhaahdo ayaa wanaagsan. Sheekhu markaa baabkan wuxuu rabaa, wuxuu tacriifiyey kalaamka. Kalaam waxaa la yidhahday uu tacriifiyey isagoo ku raacaya asalkii, laakiin kalaam keliya ma tacriifine, wuxuu kaloo tacriifiyey dhammaan ilaa afar saddex shay oo kalena uu ku daray, oo had iyo goor laga yaabo inay usoo dhawaadaan ama ku qaldamaan. Wuxuu sheekhu ku yidhi kalaamuhum, saddex afarta shay uu tacriifinaya meesha ku tacriifinaya waxa weeye kalaam iyo kelim iyo kelima iyo qowl. Afartaasuu kala tacriifinaya, afartaba tacriifkooda matniga ayuu saaray. Kalaamuhum, culimada naxwaha kalaamkoodu, lafdun waa lafdi, lafdigaasoo mufiidun wax faa'iideeya. Waaya, matniga ayuu saaray afartiiba. Kalaamka sheekhu wuxuu ku tacriifiyey wixii laga helo saddex qeyd baa kalaam la yidhahdaa. Qeydka koowaad waxa weeye lafdi. Kalaam culimada naxwuhu waxay u yaqaanaan, culimada luqada sheegi maayo, culimada naxwuhu waxay kalaam u yaqaanaan wixii lafdiga. Ko lafdi maxaa looga jeedaa? Lafdi waxaa looga jeedaa asawt almushtamilu calaa bacdi xuruuf alhijaa, asawt almushtamilu calaa bacdi alxuruuf alhijaa'iya, sawdka shamlista ee koobsada xuruuftii higaada wax ka mid a, lafdi kaasaa la yidhahdaa. Waa in horta sawt soo baxaa oo sawt qof ka soo baxa. Ko sawdkaasina waa inuu wataa xuruuftii higaada wax kamida, waa inuu wataa. Haddaan sawdba la helin, waxaa kale aan sawdku waxbaha laga fahmo, macnaha laga fahmaba, mar haddaan sawd la helin waxaa lama lafdi haddaan la helin, cafwan, waxaa looma yaqaano cinda nuxaad kalaam looma yaqaano. Shan shay baa ku baxaya markaa sawdkaas lafdiga qeydkaas ugu horeeya oo aad tiri lafdi, waxaa ku baxaya shan shay. Shayga koowaada ku baxaya waxa weeye sawtu tabli matala, durbaanka sawdkiisa oo kale, iyo sawt alxayawaanaat, xayawaan baaciyey ama durbaan baa la garaacay, de waxaa kalaam lama yidhahdo, waa hadlay la odhan maayo neef hadduu ciyo, liannahu sawt ba ha ahaadee xuruuftii higaada ma wato, kaasi wuu baxaya. Sawtu tabligaas iyo aswaat waxaas kaas way baxaya. Waxaa kaloo baxaya, allahuma mustacaan, alkitaaba, kitaabada warqadda wixii la qoray cinda nuxaat kalaam lama yidhaahdo waxa qoran. Culimada luqadu laakiin kalaam way u yaqaaneen. Caaisha waatay lahayd maa bayna dafatay lmusxafi kalaam ullah, kalaam ullah, kitaabkan musxafka ee qoran labadiisa dafo waxa udhexeeya waa kalaamki Ilahay. Macnihii luqada bay uga waxaa la qoray culimada naxwuhu kitaabada uma yaqaanin kalaam, taasina way baxaysaa. Waa shayga labaad, waa kitaaba. Waxaa kaloo baxaya ishaarada. Ishaara, qof baa wax ku weydiiyey, kadibna wuxuu ku weydiiyey baad ishaara ugu sheegtay, ama madaxaad dhaqaajisay ama far baa taagtay ama adibu kusumagol yahay, si kastaba ha ahaatee wuxuu ku weydiiyey ishaaraad ku fahansiisay. Waxbaad ku weydiiyey, mayaad rabtaa inaad tidhaahdo madaxaad saa tir, haabaad rabtaa inaad tidhaahdo madaxaad saa tir, allahuma mustacaan, wax meel yaal buu ku weydiiyey, fartaad ugu fiiqday, waad waxbaad fahamsiisay, laakiin ishaaradaana kalaam lama yidhaahdo. Waxaa ka mid a bayt shaacirka.
Shaacirkii uu odhanayay, gabadh buu ka hadlayey, gabadh waa nin shaacir oo jaahiliya, gabadh buu ka hadlayey. Gurigoodii buu yimi, dadkoodii iyo eheladoodii iyo odayaasheediina malaa meeshay ka agdhow yihiin. Iyadiina si ay ninka uqaabisho usoo dhaweysana sho waa garan weydo, waa yar xishootay. Ishay markaa baalka ayay ugu ishaartay soo dhaweyn. Arrintaasuu marka cabirayaa ee wuxuu leeyahay: ashaarat bitarfi alcayni khiifata ahliha, ashaarat bitarfi alcayni khiifata ahliha ishaarata maxzuunin walam tatakalami, faayqantu ana atarfa qad qaala marxaban waahlan wasahlan bilxabiibi lmutayami buu yii. Ashaarat waxay ku ishaartay gabadhii, waxay igu ishaartay bitarfi alcayni, isha baalkeeday ku ishaartay, khiifata ahliha, iyadoo ehelkeeda ka cabsanay, ishaarata maxzuuni, yani qof murugaysan ishaaradii oo kale, walam tatakalami, manaanay hadlin. Fa ayqantu, markaasaan waxaan yaqiinsaday ana arfa darafkii qad qaala inuu yidhi marxaban, soo dhawow, wa ahlan wasahlan bilxabiibi lmutayam, inuu darafkii soo dhaweynaya, darafkii inuu hadlay baan gartay. Wuxuu leeyahay ninkaa shaacirkaa, darafkii baa ila hadlay, laakiin ishaaru ka wadaa. Ishaaradaas noocaasna looma yaqaan, baxru dawiil weeye, waataynu tilmaamaynay, mafacuulun mafaacilun. Ashaarat bitarfi alcayni khiifata ahliha ishaarata maxzuunin walam tatakalami, waayqantu ana atarfa qad qaala marxaban waahlan wasahlan bilxabiibi lmutayami. Baxru dawiil weeye, laamiyada iyo, cafwan, laamiyada maahae, shaatibiyada iyo kitaabka loo yaqaano, allahuma mustacaan, xayirka Ibn Abi Daauud iyo manduumaadkaasi kitaabka ku qaadan. Shaatibiyadu waa kii odhanayey: badatu bibismi illahi fi nnaadmi awala, tabaaraka raxmana raxima wamaw'ila, wafanaytu sala allahu rabbi cala aridaa Muxammadin ilmuhda ila annaasi ursila, saas oo kale. Marka kaas wey baxarkaasi ku socda, kaasina wuu baxaya. Calaa kullin, ishaaradaasina way ka baxaysaa meesha qaydkaa horeeya ku baxaysa. Waxaa kaloo baxaya, allahu mustacaan, waxaa loo yaqaan lisaanulxaalka. Ishaarada waa kii saddexaad. Shayga afraad ee baxaya lisaanulxaalka wey. Waxa shayga xaaladiisa laga fahmo, shaygii kulama hadlin, laakiin xaaladda uu kusugan yaha kula hadashay, xaaladda uu kusugan yahay ayaa kula hadashay. Nin baa masalan waddadaadoo bogeynaya, mid laamiga maaragtay maro go kala bixistay oo rafaadsan oo dhibaataysan oo maaragtay ay dhibaato iyo gaajo ka muuqato ayaad soo martay. Xaaladiisa maxaad ka fahmaysaa ninkaas? May, wax kale waad ka fahmaysaa, baahi keliya ka fahmi maysa, hooyguridna waad ka fahmaysaa. Hadda isaga wax sii kuma odhanin, ninkaasi wuu kula hadlay, xaaladisaa kula hadlay. Lisaanulxaalkaasina waa beytka uu soo aroorinayo, leeyahay, allahuma mustacaan, imtala alxawdu wa qaala qadni mahlan ruwaydan qad mahlan ruwaydan qad mala'ta batni. Imtala alxawdu, xawdkii baa buuxsamay, wa qaala wuxuu yihi qadnii xasbii, iga daa, iga jooji wey. Waxbaad weel baad ku shubaysay, caagadan baad biyo ku shubaysay, way buuxsantay, way xaaladeedu waxay kuleedahay iga jooji, waan buuxaaye. Kaasoo kale lisaanulxaal baa la yidhaha. Xaaladda shayga waxa laga fahmo, kaasina qaydka horuu ku baxaya. Waxaa isaguna baxaya xadiisu nafsiga, xadiis qofka wuxuu iskula sheekaysanayay laabta ku wareegaya. Kalaam waaba la yidhahdaa cinda lugawiyiin, laakin cinda nuxaad lama yidhaahdo. Oo ina alkalaama lafi lfu'aadi wainama jucila allisaanu cala alfu'aadi daliila, waa ka kule. Ina alkalaama lafi lfu'aad, kalaamku lafi lfu'aadi buu ku sugan yahay, wainama jucila allisaanu cala alfu'aadi daliila buu leeyahay. Markaa kaasina wuu baxay. Adigu shantaa shay baa baxaya: sawtu tabli iyo alkhatu iyo alishaara iyo lisaan lxaal iyo xadiisu nafs. Shantaa shay baa qeyd koobaad ku baxaya. Ya sita miya? Sax wey. Altablu walkhatu walishaaratu walisaan lxaal wa xadiisu nafs. Sawt alxayawaan, sawtu tabliga iska raacin, khalaas. Waayo, shantaasay markaa noqonaya. Mufiid waa qeydka labaad. Qeydkaana waxaa ku baxaya qeyd. Horta mufiid maxaa looga jeedaa? Waa ma afaada faa'idatan yaxsunu sukuutu calayha, wixii faa'iideeya faa'iide in lagu aamusaa oo qofkan hadlayaa uu ku aamusaa ay suuragal tahay ee faa'ida ku xasilayso.
Waxaa tidhi Zaydu, ninkii Zayd ahaa, qaama waa istaagay, ama qaama waxaa istaagay Zaydun Zayd, ama Zaydu Zayd qaa'imun waa taagan yahay. Waa war dhamaystiran oo qofkii hadlaya inuu ku aamusaa ay suuragal tahay, qofkii saamica ahaana aanu wax sii milicsanaynin oo waxaa taa khilaafsan hadduusan mufiid ahayn. Oo masalan waxaa baxaya kaan mufiidka ahayn ee masalan oo kale haddaad tidhaahdo in qaama Zaydun, in qaama hadduu istaago Zaydun ninkii Zayd ahaa, waa lafdi, lafdi baad la timi, weliba waa murakabo dhowr kelmadood wey, laakin wax faa'iday kuma xasilin. Inaad waxa weeye ku joogsato halkaa ku istaagtaana munaasib ma aha haddaad tahay qofka hadlaya. Qofkii saamica ahaana dhegtu taagayaayo in qaama Zayd, haddii Zayd istaago maxaa kasi dambayn doona, maxaa dhaxaya? De faa'ida ma dhamaystirmin, kaasaa baxaya hayru mufiidka. Musnadna wuxuu uga jeedaa murakab, yani kalaamku waa inuu kalaamku waxaa shuruudiisa ka mid ah inuu laba kelmadood iyo kama tarakaba min kalimatin fa akthar. Musnad waxaa looga jeedaa horta macnaha musnad waxa la isnaad waxaa la yidhahda damu kalimatin ila kalimatin ukhra calaa wajhi yufiid, kelmad kelmad kale loo geeyey qaab ay wax u faa'iidaysan la isugu geeyey, sida faacil ficil faacil loo geeyey iyo mubtada khabar loo geeyey, saas oo kale waa inuu musnad. Laakin waxay culimadu leeyihiin qaydkan saddexaad looma baahna, musnadunta looma baahna. Saan loogu baahnayn waxaa laga faa'iidaystay mufiidnimada. Musnadnimada waxaa laga faa'iidaysanaya mufiidnimada. Sababta looga faa'iidaysanayana waxa weeye wax mufiidihi ma jiraan ilaa waa murakab. Waa la fahmi soo ma? Wax mufiidihi ma jiraan ilaa waa murakab. Marka markuu murakabku yidhi ama cafwan markuu mufiidku yidhi ayaa maxaad fahantay inuu yahay, inuu musnad yahay. Marka musnad inuu keeno maxdu tikraar bay noqonaysaa, looma baahna. Culimada qaar baa saa yidhi. Sheekhu kalaamkii qeexidiisii maruu ka baxay wuxuu bilaabay kelima inuu qeexo. Kelima iyo kalma iyo kilma inaad tidhahdo saddex luqaa ku jira: kalma, kilma iyo kelima. Kelima waxaa la yidhahdaa horta lafdigii waa loo shardeeya, lafdi waa in la helaa sawt. Mufiidna waa loo shardeeyaya, oo mufiid marka la yidhahdo maxaa baxay? Muhmal baa baxay wax la yidhahda muhmal. Marka mufiidkii loo shardiyayey kalaamka iyo mufiidka kelimada loo shardiyaya kala jaada. Yani mufiid waxa marka la yidhahdo kelima, lafdi waa in la helo sawt, yani bacd xuruuf hijaa'iya wata waa in la helo. Mufiidna waa inuu yahay lafdigaa sawtka aad ku dhawaaqday waa inuu yahay yani lafdi faa'iideynaya macno ay carabi u dejisay. Macnahaas wuxuu doono ha ahaado, ficil ha ahaado, isim ha ahaado, waxa weeyaan allahuma mustacaan, xaraf ha ahaado, macno un carabi u dejisay lafdi ku tusiya almufradu isla markaana keligii oo murakabkii meesha ku saaray. Markuu leeyahay almufiid waxa wuxuu iska saaray markuu ugu horeysay allafdi uu ku yidhi, wixii hore ay shantii aynu soo sheegnay oo dhan baa baxay markuu lafdi ku yidhi. Almufiid markuu ku yidhina waxaan wax faa'iideynin baa baxay. Oo masalan days oo kale, days waa maqluubu Zayd, days Zayd oo la qalbiyey wey, days la yidhi waa Zayd oo la qalbiyey, days la yidhi. Kelmaddaa days lama odhan karo kelimad lama yidhaahdo, iminkaama qalad ugu magacaabaya waxaas kelmad maaha. Limaada? Liannaha laysat mufiida, faa'idaba male. Faa'ide carabi udej macnaha faa'ida waxaa loo jeedaa waa inuu mufiid, waxaa loo jeedaa waa inuu faa'iideeyo macna waxaan carab ay la bax. Lakin Zayd waa kelima liannaha afaadat macna, waa macnahaasi ismu insaan, macna qof macnihii bay faa'ideysay, bikhilaafi days. Days buu marka mufiid marka la yidhahdo muhmalkaas ah, muhmal baa la yidhahda, waa waxaan luqada ku jirino baa baxay. Mufrad markii lagu yidhahda maxaa baxay? Murakabki, wixii laba kelmadood gaadha isagana murakab. Mufrad maxaa la yidhahdaa? Ma tatalafadu bihi maratan waaxida wey. Mufrad waa maxay? Ma tatalafadu bihi maratan waaxida, waxaad mar kaliya ku hadashaa mufrad la yidhahdaa. Murakab baa kasoo horjeedo wixii laba jeer iyo ka badan ku hadasho wey. Mufrad markii la yidhina waxaa kaa baxaya wixii aan mar keliya lagu hadlayn, laba jeer lagu hadlay, laba kelmadood iyo kalaam iyo kelimi kuwaasu saaray. Kelima, kelimada qeexideedi waa taas. Waxa uu ku saddexeeyo isagana qeexay waxa la yidhahdo kelim. Kelim waa maxay? Kelim horta waxa weeye kelimadii hadda aynu qeexaynay oo la jamciyey wey, waaba iska hawleeryahay. Kelima soo haddeer maynaan soo qeexin kelimadii oo la jamciyey oo kow iyo laba iyo saddex gaadhay, kelimad, kelima iyo kelimo kale iyo kelimo kale, saddex kelmadood wuxuu markay gaadhaan ayaa waxaa la odhanayaa maxay? Kelima. Lianna kelim waa jamcu jamcu kelima. Warkiisu waa iska intaas. Saddexdaa kelmadood ay isu yimid, saddex ficil ha ahaadaan, saddex isim ha ahaadaan, saddex xaraf ha ahaadaan, ha iskhilaafsanaadaan. Haddaad aragto saddex erey oo isu yimi, maxaynu odhanaynaa?
Waa kelim, sawaaun xasalat biha alfaa'ida am lam taxsul. Faa'iida ha xasisho ama yaanay xasilin, mar haddii saddex kelmadood ba ad aragto, waxaynu odhanaynaa waa kelim. Warkiisuisina waa intaas. Waxaa kusoo hadhay qowl. Qawlku waa ka caamsan yahay waxba, wixii oo dhan buu ku rumoobaya. Saddexdaa aynu soo sheegnay ayuu ku rumoobaya, waxaan saddexdaaba ahayna wuu ku rumoobaya. Acamu mutlaqan, markaas waxaba waa ka caamsan yahay. Oo masalan kalaamkii maxaynu odhanaynaa? Waa qowl. Kelimkii waxaynu odhanaynaa waa qowl. Kelimadii waxaynu odhanaynaa waa qowl. Waxaan saddexdaaba ahayna waxaynu odhanaynaa waa qowl. Masalan iminka ka Zaydu, ninkii Zayd ahaa, qaa'imun, wuu taagan yahay. Waa maxay intaas? Ma kalaam ba, ma kelima, mise waa kelima? Zaydu, ninkii Zayd ahaa, qaa'imun, waa taagan yahay, waa kalaam soo ma? Kelimana maaha, kelimna maaha, waa kalaam soo ma? Waaya, waana qawlna way tahay, qawlna way tahay. Waxaan idhi Zaydun keliya, maxay tahay? Waa kelima soo maa? Qawlna way tahay, sax. Waxaan idhi ina Zaydan, ninkii Zayd ahaa, qaa'imun, wuu taagan yahay. Ama waxaan idhi in qaama, hadduu istaago, Zaydun Zayd, in qaama, hadduu istaago, Zaydun Zayd. Waa maxay taasi? Kelima wey, qawla way tahay. Waxaa suuragala in la helo waxaan ahayn kalaam oo ahayn keli oo ahayn kelimad, laakin qowl keliya ah. Oo masalan waxaad tidhi ghulaamu Zaydin, Zayd wiilkiisu, ghulaamu Zaydin, Zayd wiilkiisu. He, ka warrama waxaas kalaam ma yahay? Bal hadda ufiirsada, kalaam ma yahay? Maxaa qayd ka maqan yaha? Sheegay shardi ka maqan. Mufiid baanu ahayn, mufiid baanu ahayn. Waayahay, bal kalaam xagga kalaam noqon waay. Kelime ma yahay markaas? Kelima ma yahay? Kelima waayo, xaguu ku baxaya? Qaydkeebuu ku baxaya? Almufradu miyaan lagu odhan? Walkilmatu lafdu lmufiidu mufradu, halkaasuu ku baxaya. Mufradna, mufrad waxaan ku yihi, mufrad waxaa la yidhaha ma talafadu bihi maratan waaxida. De mar keliya kumaynaan hadle, laba jeer ma qulaamu Zayd, laba kelmadood weeyaan madax banaan, soo ma? Marka halkaas kelimana kelimana ma. Haddaba kelimaya, kelimaya way kelimaya, kelima yahay keli. Gulaamu Zaydin, Zayd wiilkiisu, ya waka kelima, kelimna ma gaadho, leannahu kelim waxaa shardiya saddex kelmadood in la helo si jamc loo helo. De kelimo kelim shayga le waxaa u shardiya in saddex kelmadood la helo, ama faa'iida ha yeeshaan ama yaan la yeelanin, saddex kelmadood in la helo ayaa shardiya. Saddex kelmadood marka mar haddaan la helin, maxaynu odhanaynaa? Kelimna ma. Maxaa soo baxay? Maxaynu odhanaynaa? Waa qowl, qowl weeye, kalaam ma aha. Idan maxaa kusoo baxay? Qawlku inuu yahay, qawlku inuu ka caamsan yahay saddexda. Sidaa darteed bina Malik wuxuu yidhahdaa: kalaamuna lafdun mufiidun kaltaqib lismin wa ficlin uma xarfun ilkelim waaxiduhu kalimatun walqawlu cam wa kilmatun biha kalaamun qad yu'am. Waayo, waxaa suuragal ah intaadan halkaa ka bixin, hal mar kalaamkii, yani dhawaq, inuu hal mar noqdo kalaamna noqdo, kelimna noqdo. Lafdi baad la timi, lafdigaasi inuu kalaamna noqdo, kelimna noqdaa suuragal. Oo waxaan ku yidhi masalan ina Zaydan, ninka Zaydi, ninkii Zayd ahaa, qaa'imun, wuu taagan yahay. Kalaama yahay? Haye, waa kalaam, liannahu xasalat bilfaa'ida. War baan kuu sheegay dhamaystiran, Zayd qiyaamkiisaan kuu sheegay, soo ma? Waa kalaam dhamaystiran baan ku siiyey. Kelimna ma yahay? Liannahu saddex salo waay saa inay ukulmaan waa laga yaaba, mid waliba inuu gaar la noqdo na waa suuragal. Waxaa suuragala kelima in la idlaaqo oo la isticmaalo, kalaamna looga jeedo. Oo meesha wina ma wakilmatun biha kalaamun qad yu'am, soo ma aragti? Wakilmatun biha kalaamun qad yu'am. Waxaa dhici karta kelmad in la idlaaqo oo luqada dhici karta, kalaamna looga jeedo. Oo kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluha. Maxaa ka horreeyey? Rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fima taraktu. Waxaasoo dhan baa lasoo daba markaasa waxaasoo dhan waxay yidhahdeen inaha kalima, inaha kalimatun huwa qaa'iluha. Dakala fi lmasjid wa alqaa kalimatan baad leedahay. Nin dhan oo khudbeeyey ayaad leedahay alqaa kalimatan, kalima mu'asira, ha, kalima mu'asira ayuuna yidhi. Ma kelmad buu yidhi ninkaas?
Dee maya, boqolaal jumluu sii daayey, markaasa waxaad leedahay kelima waa kilmatun biha kalaamun qad yu'amta weeyaan. Sheekhu markuu saddex afartii saa u kala qeexay ayuu wuxuu soo dhexgeliyey oo iyagana ka warramay kelimadu aqsaamtay leedahay, kelimadu aqsaamta ay leedahay, aqsaamta kelimadu ay leedahay. Markaa sheekhu wuxuu u kala qaybiyey saddex. Kelimadu waa saddex: isim iyo ficil iyo xaraf. Kelimada uqayb qaybahaa leh, kalaamku ma laha. Sida hadalka saaxib alasli hadalka sida laga fahmayo, wa aqsaamuhu halaata buu ku odhanaya, moogta isagoo kalaam soo sheegay. Markaas wuxuu aqsaamtan waxaa iskale kelimada iskale. Sheekhu aqsaamtii wuxuu ugu horreysiyey isim buu ugu horreysiyey, ficil buu ku xijiyey, xaraf buu kusoo xijiyey. Isimku ugu horreysiyey leannahu isagaa ugu sharaf badan, isimkaa ugu sharaf badan. Awjuhda tilmaamaysa inuu isagu ugu sharaf badan yahay waxaa ka mid ah kalaam mufiidihi isim kama maarmo, kalaam mufiidihi isim kama maarmo. Laakiin maxaynu leenahay? Kalaam mufiid yahay ficilna waa ka maarma, xarafna waa ka maarma. Ma tahay mise ma waa sidaas? Saa darteed isagaa marka hadda markaad leedahay zaydun, ninkii Zayd ahaa, qaa'imun waa taagan yahay, waa jumla mufiida mubtadaya khabara, labadubana waa laba isim, ficil waxba ugama baahni. Laakin ficil boqolaal xaraf ficil oo dhan hadduu isu wada tago, maadi iyo mudaaric iyo amar wax o dhan haddii laisu wada geeyo, xuruuftiina lagu daro, jumlo mufiida ma samayn karaan. Waa inay isim helaan, isim bay u baahan yihin. Idan isimkaa ugu sharaf badan, saasuu ugu horreysiyey. Haddaba isim maxaa la yidhahdaa? Isim waxaa la yidhahdaa kalimatun dallat calaa macnan fi nafsiha walam taqtarin bizaman. Kelmad macna kutusisay, carabi udejisay, macnaha ay carabi udejisay markay kutusinaysana keyrkeed uma baahna inay hesho, ee keligeed baa kutusin karta. Kalimatu dallat calaa macnaha, calaa macna fi nafsiha. Intaa markii la yidhi xaraf baa baxay, leannahu xarafku nafsadiisa macna kuma tusiyo ilaa keyrkii lagu soo daro. Walam taqtarin bizamanin marki la yidhina maxaa baxay? Ficilkii baa baxay, leannahu ficilku yaqtarin bizaman, zaman buu ku xidhan yahay. Isimku markaas kaasi waa tacriifkiisa. Isimku wuxuu leeyahay xukum. Isimka waxaa u asala inuu yahay an yakuna mucraban mutasarifan, inuu yahay munsarifan de, inuu yahay mucrab munsarifa ayaa u asala. Mucrab munsarifa inuu yahay, inuu mucrab yahay oo aanu mabni ahayn, munsarifna yahay oo aanu maalaayansarif ahayn. Hadda eeg, munsarifna maalaayansarif ahayn ayaa u asala. Labadaa asal wuu ka baxaa haddaba, mar mar buu ka baxaa. Asalka koobaad oo ah mucrabnimada waxaa ka saara hal shay, waxa weeye shabahulxarfi, shabahulxarfigaa ka saara. Asalka labaad oo ah munsarifnimadana waxaa ka saara oo maalayansarif ka dhiga shabahulficli, shabahulficli. Waa la fahmay soo ma? Waxaan ku yidhi isimku haddaanu cidna shabihin waa maxay? Maxaa u asala? An yakuna mucraban munsarif. Labada asal wuu ka baxaa baan ku yidhi, mararka qaar buu ka baxaa, maada qaar ka mid a labada asal ka baxda. Haye, mucrabnimada goormuu ka baxaa? Markuu xaraf shabaho. Munsarifnimadana goormuu ka baxaa? Marka waka. Ficilkii maxaa la yidhahdaa? Ficil waxaa la yidhahdaa isimka markaa calaamaadkiisa waxaa dib baynu udhigan doonaa insha Allahu tacala. Hadda waxaad u ogaataa tacriifkiisa iyo alaslu fiihi alicraab walinsiraaf. Khalaas, ficilka waxaa la yidhahdaa kalimatun dallat calaa macnan fi nafsiha waqtaranat biaxadi alazminati halaat. Warkeedu waa iska koobay. Waa isimka tacriifkiisa, waa kelmad macna kutusisa, macnaha ay carabi udejiso loo yaqaan bay kutusisaa, macnahaana iyadaa nafteeda ku tusinaysa, keyrkeeda inay kaalmaysato uma baahna. Waxaanay ku xidhan tahay azminada saddexdaa mid kamid ay la ku xidhan tahay, oo xilli lasoo dhaafay hadday ku xidhan tahay maxaa la yidhahdaa? Ficil maadi. Xilligan la joogo iyo kasoo socdaba hadday aqbali kartana maxaa la yidhahdaa? Ficil mudaaric. Mustaqbalun hadday kusaabsan ficil amar baa la yidhahda. Isagana ficilka waxaa waasalaa an yakuna mabniyan mutasarifan, an yakuna mabniyan mutasarifan. Waxaa u asala inuu mabni yahay, mabni inuu yahay oo aanu mucrab ahayn, isimkuu kasoo horjeeda soo ma arag. Mutasarifna uu yahay, oo mutasarif maxaa kasoo fi baab alficli marka la joogo jaamid baa kasoo horjeeda, inuu mutasarif yahay oo inuu mabni yahay oo aanu mucrab ahayn, xaggana uu yahay allahu mustacaan mutasarif yahay oo aanu jaamid ahayn ayaa wasala an yakuna mabniyan mutasarifan. Labadaasaa wasala. Labadaa asalba ficilku waa ka baxaa.
Labada asalba ficilku waa ka baxa, oo waxa u binaaba asal u ahaa, mabninima asal u ahayd, mucrab buu mararka qaar noqdaa. Mutasarifnima asal u ahayd, jaamid buu mararka qaar noqdaa. Haddaba maxaa ka saara ficilka asalka hore ee ah mabninimada? Waxaa ka saara hal shay, waxaana weeye shabahu lismi. Shabahu lismi, liannahu ism hadduu shabaha, wixii ismku ahaan jira u noqonaya, mucrab buu noqonaya. Mabninimada waxaa ka saara shabahu lismi baa ka saara. Waynuna arki doonaa insha Allahu tacala. Allahu mustacaan. Asalka labaad oo ah mutasarifnimada, inuu yahay ficil mutasarifa, waxaa isagana ka saara hal shay baa ka saara. Waa maxay? Shabahu lxarf. Xaraf shabihiis, xaraf shabahaadi ayaa taana ka saarta oo ka dhigta jaamid ka dhigta. Saa darteed ina Malik baabu kitaab baabu tasriif ayuu wuxuu ku yidhahdaa: xarfun washibhuhu min asarfi beri wama siwaahuma bitasriifin xari. Xarfun washibhuhuda uu ku sheegaya, muxuu saarayaa? Ism mabniya iyo ficil jaamida ayuu meesha ka saaraya. Ism mabniya, ficil jaamid ayuu meesha ka saaraya. Waaya, warkaa waa ila fahamteen. Ficil maxaan ku yidhi? Maxaa wasala? An yakuna mabniyan mutasarifan. Mabninimada maxaa ka saara? Shabahu lismi. Alla, mutasarifnimada maxaa ka saara? Shabahulxarf. Waaya, ficilkiina warkiisu waa intaas. Waxaa kusoo hadhay alxarf. Xaraf horta luqatan atarfu baa la yidhahdaa. Luqatanna maxaa la yidhahda? Isilaaxanna maxaa la yidhahda? Kalimatun dallat calaa macnan fi gayriha ama bigayriha aw maca gayriha walam taktirin bizamani. Waa kelmad macna ku tusisa, macno ay carabi u dejisay oo carabi af carabiga ay ku leedahay baa jira, laakiin macnahaas keligeed kuma tusin karto. Dhibaatadaasa haysata, iftiqaar waxa la yidhaha, baahi bay qabtaa, keligeed macnaha kuma tusin karto. Sidaa darteed insha Allahu tacala kutub mudawalaadka ugu tegi doonaa. Isim marka la leeyahay isimkani xaraf buu shabahay oo wuxuu ka baxay asalkiisii mucrabnimada ahaa buu ka baxay. Meelaha uu xaraf ka shabaho waxaa kamid ah iftiqaarka, baahida. Kitaab matniguu saaraa marka shabahi lwadciyi fi ismi jitana walmacnawiyi fi mata wa fi huna. Alism minhu mucrab walishabahi min alxurufi kashabahi lwadciyi fi ismi jitana walmacnawiyi fi mata wa fi huna wakaniyaabati can ilficli bilaa ta'asur wakaftiqaarin usila. Kaftiqaar, iftiqaarkaas baahida, baahi buu qabaa. Marka isimkiina hadduu saas oo kale baahi ismi iska baahan uu noqdo, ismi mawsuul oo kale, waxaa la odhanaya adiguna adeer xarafkaasi bada xagga iska joog. Waaya, waa kelmad istilaaxiisa, tacriifkiisu xarf waa kaas. Maxaa u asala isaga? Isaga waxaa u asala an yakuna mabniyan jaamidan. An yakuna mabniyan jaamidan baa u asala. Waxaa u asala inuu mabni yahay, xaggana jaamid yahay oo oona mutasarif ahayn. Labadaa asal xarafka ma ka baxaa talo? Labadaa asal isaga maxaa ka saara? Laa shay, wax ka saara ma jira. Labadiisa asal isagoo kama baxo, wax ka saari karaa ma jira. Asalkiisaasuu fadhiyaya, weligii waa mabni, weligiina waa jaamid. Waaya, isagaaba xarfun washibhu min asarfi beri. Sarfiga maxaa looga saaray? Dee waa jaamid wey. Ina Malik waa ka kitaab baab alciraab dhexdiisa ku yidhaahda: wakulu xarfin mustaxiqun lilbina walaslu fi lmabniyi an yusakana. Isaga labadaasa u asala. Waaya, wuxuu sheeku yihi markaa kalaamuhum, culimada naxwaha kalaamkoodu, lafdun waa lafdi, lafdigaasoo mufiidun wax faa'iideeya, lafdigaasoo musnadu la tiiriyey, keyrkii loo tiiriyey, mid kale lagu daray. Yani kalaamka tacriifkiisa waadaysa. Walkilmatu ama walkelimatu, walkelimatu halkan lama odhan karo oo dee baxarkaa jabaya haddaad walkelimatu tidhaahdo, mustafcilkii baa kaa jabaya. Walkilmatu, kilmaduna, allafdu waa lafdi almufiidu wax faa'iideeya. Almufiid waxaa baxaya kan waxa faa'iideeyen muhmalkii, almufradu keligiina aho aan murakab ahayn. Tanqasimu waxay uqaybsantaa, tanqasimu waxay uqaybsantaa lismintu, tanqasimuday ku tacalujinaysaa, yaad ku tacalu. Tanqasimu waxay uqaybsantaa lismin isim, wa ficlin iyo ficil, uma xarfin iyo xarf ayay uqaybsantaa. Wa hadihi halaatuha, wa hadihi tan halaatuhaa saddexdeeda, wa hadihi tan halaatuhaa saddexdeeda, halaatuhaa mise halaatatun buu qoraya. Waaya, wa hadihi tan halaatatun saddex weeye. Way isku kala duwan yihiin nusqooyinku, way kala duwan yihiin. Aniga halaatuhaa hiya alkelim buu ii qoraya, halaatuhaa hiya alkelim ayuu ii qoraya, saasaana mudanay fiicanta. Wa hadihi tani Waa macnihiina wuu isku dhow yahay, waxba isma bedelaya. Wa haadihi taa aynu soo sheegnay, saddex aynu soo sheegnay, halaathuhaa saddexdeedan, hiya iyada alkelimu kelimkiiya, hiya iyada alkelimu kelimkiiya. Sheekha cibaaradiisa waxaa laga fahmaya isim iyo ficil iyo xaraf isu tegey in kelim la yidhaahdo. Socaynka maaha, ila wuxuu yihi saddexdaasaa kelim ku yidhi, soo maaha? Isim iyo ficil iyo xaraf intuu soo sheegay saddexda qaybood kelmadii, saddexdaas aan soo sheegay baa kelim ayuu ku yidhi. Laakin macnuhu saa maahe, saddex kelmadood oo isu tegey noocay doonaan ha kala ahaadaane ayaa maxaa la yidhahdaa? Kelim la yidhahda. Ahay walqawlu qawl, qawlku lafdun isna waa lafdi, lafdiga oo waad sifaynaysaa, ile lafdun waa nakiro, sow ma aha? Jumladan daba taalla markaa nakiro maxaa la yeelaa? Jumlo nakiro daba taalla see loo galaa? Waa la sifeeyaa, socaynkaa ma aha? Walqawlu qawlku lafdun waa lafdi. Horta mubtadi khabarkii halkaari lafdiga oo qad afaada faa'iideeyey, macna faa'iideeyey, mutlaqan xaaluu yahay mid laga sii daayey quyuuddii oo dhan. Mid walba qeyd baynu usoo xidhinay, soo ma ahayn? Mutlaqan xaaluu yahay mid laga sii daayey quyuuddii kuwa kale loo xidhayey. Ka qum, waa sida qum oo kale, istaag waa ficil amar, macno carabi udejisay bayay kutusinaysaa. Waqad iyo xarafka qad la yidhaahdo waa xarfu taxqiiq ama xarfu taqliil ama xarfu takfiir, macnaha carabi udejisay ayuu kutusiy, lakin macnahaasi keligii kuma tusiye, marka keyrkii lagu daro ayuu kutusinaya. Wa ina zayda, ninkii zayd ahaa, irtaqaa wuu kor noqday. Marka kana waxa weeye ina waa xaraf, zaydan waa ismi, irtaqaana waa ficil. Waaya amhiladan markaa sheekh intii oo dhan waxay unoqon kartaa tusaale unoqon kartaa, intii oo dhan waxay unoqon kartaa tusaale. Oo qum kelimadii wuxuu u yahay allah mustacaan mithaal buu yahay, kalaamka laftiisa mithaal buu unoqon karaayo. Qum waxaa ku lamaanoo la socda maxay? Damiir faacila baa u asturan oo ah maxay? Anta. Ile qum istaago faaciluhu damiiru mustatirun fiihi wujuban taqdiiruhu anta. Kalaamkeena wuxuu noqon karaa mithaal buu noqon karaa. Qadani iyadu kelmadii un bay mithaal unoqon kartaa. Ina zaydan irtaqa kalaam mithaal buu unoqon karaa, kelimna mithaal buu unoqon karaa, qawla mithaal buu unoqon karaa. Dhammaan m qawlku kaasoo keliya maaha, saddexduba waxa meesha yaalloo dhani saddexduba qowl mithaal way unoqon karaan. Qum way unoqon kartaa, qad way unoqon kartaa, waxa weye ina zaydan irtaqa way unoqon kartaa, qawl way unoqon, waxba waa ka caamsan yahay. Waaya falismu bitanwiini walkhafdi curif wa xarfi khafdin wa bilaamin wa alif. Falismu isimka curifa waxaa lagu aqoonsaday bitanwiini, tanwiin ayaa lagu aqoonsaday, walkhafdi iyo hoos dhig, wa xarfi khafdin iyo khafdada xarafkeeda gelitaankiisa, wa bilaamin iyo laam, wa alifin iyo alif ayaa lagu aqoonsaday. Sheekhu markuu ka soo baxay kalaamkii iyo kelimkii iyo kelimadii iyo qowlkii iyo weliba kelimada qaybaheedii markuu kusoo sheegay, halkan wuxuu ka gudagelayaa saddexdaa qaybood ee kelimada u qaybsantay, qayb walba ama qismi walba calaamadaha uu kaga soocmo labada kale, labadiisa walaal. Isim buu ku bilaabay, leanna waa saynu isaga ayaa ugu sharaf badan. Isimka sheekhu wuxuu u sheegay afar calaamadood, afar calaamadood ayuu sheegay, oo afartii asalku sheegay ayuu sheegay. Calaamada koowaad waxa weeye atanwiin. Tanwiintu waa ataswiir, sawdayn wey. Nawana aa'iru baa la yidhahdaa, idaa sawat. Isilaaxna waxaa la yidhahdaa nuunun saakinatun zaa'idatun talxaqu aakhira alasmaa'i lafdan laa khatan ayaa la yidhahdaa. Saddex afar bay uqaybsantaayo, tanwiin tamkiin iyo tanwiin tankiir iyo tanwiin alciwad iyo tanwiin lmaqaabal. Afartaas yani tanwiinuhu way fara badan ilaa 10 baa la gaarsiya, lakin asmaada kuwa ku khaaska ahi waa afartaas. Insha allahu tacala amhiladooda kutubta dambaynu ugu tegi doonaa, iskaga gudbayna. Marka haddaad aragto kelmad tanwiinsan, waxaad garataa markiiba inay kelmadaasi isim tahay. Kitaabun, rajulun, baytun, laba shaqalka xagga dambe saaran waa daliil kutusinaya isimnimadiisa. Calaamada labaad ee uu sheegay waxa weeye khafdi, alkhafdu hoos dhig, kelmadii in la hoos dhigo oo caamil hoos dhigo. Hoos dhigaasi waxaa shardiga inuusan ahayn kasre iska laazima oo uu ku binaysan yahay. Laakiin haddaad aragto kelmad aakhirkeedu isbedbedelayo oo mar la fadxinayo, marna la daminayo, marna la kasrinayo, kasre aqbalaysa haddaad aragto inay kasre aqbashaa kelmaddu, iyana waa calaamad kutusinaysa isimnimadeeda. Calaamada saddexaad uu sheegay waxa weeye xuruuf alkhafdi, isimka inay galaan oo ka hormaraan xuruufta loo yaqaan xuruuf aljar ama xuruufu khafdin ayuu sheekhu isticmaalayo. Khafdada waxaa isticmaala kuufiyiin, Kufiyiinta isticmaala, jerkana waxaa isticmaala basriyiinta. Marka isaga sheekha waataynu nidhi saaxib alasli wuxuu ku socdaa calaa madhab alkufiyiin buu ku socdaa. Wa xarfi khafdin marka waa xuruuf ljarka. Sheekhu insha Allahu tacaala Ajrumiyuhu kitaabka awelkiisa ayuu xuruufuljarka ku sheegay, laakiin Camridigu wuxuu ku keeni doonaa baabu majruuraat alasmaa xagga ugu dambaysa ayuu ku keeni doonaa. Halkaasaynu insha Allahu tacala ku faahfaahin doonaa kelmadda. Markaa haddii uu galo, Allah mustacaan, xarf jaar uu galo ama xarfa khafdin uu galo, warkii waxaad garataa inay isim tahay. Ji'tu waxaan ka imi, ama dahabtu waxaan ka soo tegey, min albeyti ila almasjid. Albeyti inay isim tahay waxaa u daliila min xarf jaara gashay. Almasjidna inay isim tahay maxaa u daliila? Ilaa xarf jaara gashay. Sidoo kale kasrada xagga dambe ka muuqataan iyana waa calaamad kale. Wa bilaamin wa alif, waxaa kaloo lagu garan karaa al iyo laam inay kelmadda xagga hore, alif iyo laam baan ujeedaa, ama al waxaa tidhahdaba inay kelmadda xagga hore ka gasho. Ashaasi saddex bay uqaybsan tahayo, saddexduba saynu arki doona insha Allahu tacala waxay ku khaas yihiin asmaada ayay ku khaas yihiin, sida albeytu, alrajulu, alkitaabu iyo waxyaabaha lamidka. Afarta calaamadood buu sheegay isimka, laakiin calaamadihiisu inta way ka fara badan yihiin. Calaamadihiisa waxaa kamid ah oo sheekhu aanu sheegin annidaa, in loo nideeyo. Kelmad loo nideeyey haddaad aragtay oo xarfu nidaa ka horeeyo, yaa zaydu, yaa rajulu iyo wixii lamid haddaad aragto, waa isim. Ficil looma nideeyo, xarafna looma nideeyo, sheekhu ma sheegin. Waxaa kamid a calaamadaha sheekh aanu sheegin altasniyatu waljamcu, kelmadda in la tasniyeeyo ama la jamciyo, in musane laga dhigo ama jamc laga dhigo. Ficil lama tasniyeeyo, xarafna lama tasniyeeyo, lamana jamciyo. Haddaad aragto kelmad la jamciyey oo lagu leeyahay mufradkeedina saasuu ahaa, tasniyadeedina waatan, jamceedina musanaheedina waa jamceedina waa kan lagu leeyahay, waxaad garataa kelmaddaa la tasniye la jamcinaya inay isim tahay. Ficilku baabkaa iyo xarafka shaqa kuma leh. Calaamadaha waxaa kamid a sheekha uu ka tegay aanu sheegay alisnaad, in wax loo soo tiiriyo kelmadda, in wax loo wax xun loo soo tiiriyo, in xaggeeda xadas dhacay ama wuxuun loo soo tiiriyo. Markaad hadda leedahay qaama zaydun, Zayd baa istaagay, Zayd waxbaad u tiirisay. Maxaad u tiirisay? Istaag baad u tiirisay. Markaad leedahay darabtu, katabtu, naftaada waxbaad u tiirisay. Maxaad u tiirisay? Dee wax qorid soo caynkaa ma aha, wakaas waa in wax loo soo tiiriya. Sidaa darteed ba waxay culimadu yidhahdaan, Maxamed Saalex Cuthaymiin wuxuu sharx alfiya ku odhanaya: walisnaad anfacu alcalaamaati wa axsanuha. Isnaadku waaba ka calaamaadka ugu nacfiga badan uguna wanaagsan. Sababtu waa maxay? Meel aan calaamadaha kala gelin buu isagu galaayo wax kaaga taraya oo kaa anfacaya. Oo waa xaggee masalan? Dee damaa'irta iminka ta'daa darabta ku jirto oo kale iyo katabtu, ta'da taawulfaacilkaas inay isim tahay maxaa lagu garanaya? Tanwiin ma gelayso, khafdadii geli mayso, xaraf jaar geli maayo, al geli mayso, isnaad geli maayo, cafwan, ala nidaa, xarfu nidaa geli maayo. Maxaa la samaynaya? Maxaad ku garatay inay isim tahay? Isnaad, waxbaad u tiirisay. Ta'dani faacil weeye, ficilkan ka horeeyaa loo soo tiiriyey. Waayo, falismu isimka, falismu waa mubtade, falismu isimka curifa waxaa lagu aqoonsaday, huwa isimka curifa ficil maadiga majhuulka loo bineeyey oo naaib faacilkiisuna huwa yahay oo isimka unoqonayo ayaa khabarkii dhacaya bitanwiin iyo waxa ku cadfanna iyaga isagaa lagu tacalujinaya. Falismu isimkii curifa waxaa lagu aqoonsaday bitanwiini baa lagu aqoonsaday, walkhafdi baa lagu aqoon, isaga aqoonsiga kusoo tacaluji, walkhafdi baa lagu aqoonsaday, wa xarfi khafdi, khafdada xarafkeedaa lagu aqoonsaday, wa bilaamin baa lagu aqoonsaday, iyo wa alifin alif. Walficlu macruufu biqad wasini wataai taaniisin maca taskiini wataa facalta mutlaqan kajita li wanuni walya ifcalana wafcali. Walficlu ficilkii macruufun mid lagu aqoonsado weeye biqad xarafka qad la yidhahdo, wasiini iyo sin, wa taai taaniisin iyo taaniidka taadiisii maca taskiini reebnaan miced xaal ay ku sugan tahay, wataa facaltu iyo facaltu taadeeda mutlaqan kala qaad la-aan. Wadalikaasi ka qawlika iyo wixii lamida weeye aad tiri ji'ta waad ii timi, lii aniga dartay baad u timi. Wanuuni iyo nuun ayaa lagu aqoonsaday, walyaa iyo ya, wanuuni iyo nuunka iyo walyaa iyo yadi, fifcalanna wafcali, ifcalanna iyo wafcali ku kala sugnaa ayaa lagu aqoonsaday. Sheekhu markuu ka soo baxay asmaa calaamadihii isimka, calaamadihii ficilka ayuu bilaabay. Ficil horta maxaa la yidhahdaa? Waynu soo qaxnay, soo ma ahayn? Kalimatu dallat calaa macnan fi nafsiha waqtaran biaxad lazimati halaat. Ficilku saddex ayuu kala baxaa, soo ma? Maadi iyo mudaaric iyo amar. Maadi waa maxay? Maa dalla calaa xadathin fi zamanin Fi zamanin mada wanqada ama fi zamanin qabla takalum, saa tirahdo adigu waa wax ku tusiya maa dalla calaa xadathin fi zamani almaadi. Wa kaa tacriifkiisu. Mudaaricana maxaa la yidhahdaa? Maa dalla calaa xadathin yaqbalu alxaala walistiqbaal. Amarna maxaa la yidhahdaa? Maa dalla calaa talabi xusuuli alficli fi zamani almustaqbal, wixii ku tusiya in laska dalbayo ficil samayntii zamanka soo socda ayaa amar la yidhahdaa. Saddexaas uu kala baxa. Saddexdaa mid waliba calaamado u gaara ayuu leeyahay. Calaamado mushtarag oo ka dhexdhexeeyaana waa ay jiraan. Calaamadihii sheekhu ma wada sheegin isimka inta uu sheegayna, cafwan, ficilka calaamadihiisi ma wada sheegin inta uu sheegayna sheekhu ma kala saarsaarinoo wax maadi leeyahay iyo wax mudaaric leeyahay iyo wax amar leeyahay uma kala saarin. Inaga lafteenu wada sheegi kari mayno, wax kamidaynu sheegayna. Ficil maadiga calaamadihiisa waxaa kamid a qad, qad oo faa'iideysa taxqiiq faa'iideysa, cafwan, taqliil ama takfiir, cafwan, qadda oo taxqiiq iyo taqliil faa'iideynaysa, taxqiiq iyo taqliil qadda oo faa'iideynaysa. Waxaa kamid a taa ta'niis asaakina, ta'da tilmaanta faacilka ficilku inuu mu'anas yahay ee saakinada ee reeban. Tadaasina calaamadaha ficil maadigay ka mid tahay. Qadda waa lala wadaaga, laakin taa lalama wadaago, taa ta'niiska lalama wadaago. Wa taau ta'niisin tali lmaadi ida kana liunhan kaabad hinduladaa buu yidhahdaa ina malik, kaabad hindulada lalama wadaago. Markaa maadiga taa ta'niisi saakin maadigaas kale. Waxaa kamid a calaamadihiisa maadiga taa lfaacil, taada loo yaqaan taa lfaacil waa taadaa damiir rafci mutaxariga ah ee ficilka la xidhiidhsanaysa ficil maadiga khaasatan ee xarakaysan. Darabtu, anaa garaacay. Darabta, adaa garaacay. Darabti, darabtum, darab, taadaa wey taaulfaacil baa la yidhahdaa. Taadaasina waxaa iyana la gaara, waa taa facalta meeshuu leeyahay, waxaa la gaara ficil maadiga ayaa la gaara. Saddexdaa calaamadood ayuu ficil maadigu gaar leeyahay taqriiban. Saddexdaaba sheekhu wuu sheegay, qadi wuu sheegay, taa taaniiskiina wuu sheegay, taa facaltana wuu sheegay. Ficil mudaaricu isagu calaamadihiisu way badan yihin. Waxaa kamid a qadan oo taqliil ama takfiir faa'iideysa. Waxaa kamid ah iftitaaxuhu bixuruufi anaytu, xuruufta anaytu la yidhahdo inuu ku furfurto calaamadihiisa kamid tahay. Weliba calaamada aan ka go-ayn marnaba ayay kamid tahay, leannahu ficil mudaaric ba maaha haddaanu xuruuf anaytu ka bilaaban, inuu xuruuf anaytu ka bilowdo hamze iyo nuun iyo ta iyo alif. Anaytu, anaytu sida loo kala isticmaalayo mar baan beyt ku jamciyey. Yaa haya beytkii? Haye, sax.
وامرأتين غابتا وهي بقريبين غائبة.
Baaraka Allah fik, jazak Allah khayr. Halkaa loo saasaa loo kala isticmaalaya. Waaya, marka iftitaaxu bixuruufi anaytu waa calaamada labaad. Calaamada saddexaad waxa weeye uu leeyahay inuu aqbalo ama ay galaan xuruufu taswiif ama xuruufu tanfiis kaa tidhahdaba, xuruufta mustaqbal istiqbaalka faaidaysta ama dibdhiga xuruufta faaidaysta. Xuruuf taswiif waa kuwe? Asin iyo sawfa, sin iyo sawfa inay galaan, sawfa taclamuun, sayaclamuun, wama ila dalik. Iyagaa laftooda kala fogo, midna waxa weeye mustaqbal maaragtay abcada ayuu tusaa, midna mustaqbal qariiba ayuu tusaa. Oo siintu wax dhow bay, saadhabu waan baxaya, macnaheedu waxa weeye de hadda waan bixi doonaa wey, mar wax yar kadib baan bixi doonaa. Lakin sawfa adhab haddaad tidhaahdo, yani bacda qaliil insha Allah, bacda yani waqtin tawiil ayaan tegi doonaa wey. Kaasina waa calaamad saddexaad. Calaamadda afraad ee uu leeyahay waxa weeye qada waa lala wadaagaa oo ficil maadigaa la wadaagaa, xuruuf anaytu isagaa la gaara, siin iyo sawfana isagaa la gaara. Nuunu tawkiid calaamadihiisa kamid tahay. Nuunu tawkiidka calaamadaha ficil mudaarica ayay kamid tahay. Allahuma mustacaan, waana lala wadaaga, ficil amarkaa la wadaaga sidaynu sheegi doono. Calaamadihiisa waxaa kamid ah yaa lmuanasati almukhaataba, yaa lmuanasati almukhaataba inay la xidhiidhsato, isaguna calaamadaha waxay kamid waa calaama mushtaraga oo ficil amarka ayaa la wadaaga. Lix shan calaamadood baynu markaa isaga usheegnay: qad oo lala wadaago, xuruuf anayti uu la gaar yahay, sin iyo sofo uu la gaar yahay, nuunu tawkiid oo lala wadaago, yaa lmuanasat almukhaataba oo lala wadaago. Ficil amarkii baa kusoo hadhay. Ficil amarku isagu wuxuu leeyahay saddex calaamadood. Saddexdaa calaamadood mid buu la gaar yahay, labana waa lala wadaagaa.
Saddex calaamad waxa weeye horta dalaalatuhu cala alab ama dilaalatuhu cala alab. Horta waa calaamada koobaad ee ra'iisiga ah ee ficil amarka mar walba aad ku garanayso, dalab inuu kutusiyo wax samayntiisa la iska dalba. Marka lagu dhawaaqo markiiba waxaad fahmaysaa in la iska dalbanayo ficilkan samayntiisa in la iska dalbanayo. Oo hadda haddii la yidhahdo qum, istaag, uktub, qor, ijlis, fadhiiso, maxaa lagaa dalbaday? Ficilka mastarkiisa inaad la timaada lagaa dalbaday. Qum haddii lagu yidhaahdo tuliba minka alqiyaam, socaynkaa maaha. Ijlis haddii la yidhahdana tuliba minka aljuluus wama ila dalik. Alab dalaalatuhu cala alab, dalab inuu kutusiyo waa calaamada koobaad. Calaamada labaad waxa weeye nuunu tawkiid. Nuunu tawkiid oo waxaad leedahay idhabanna, idhabanna baad odhanaysaa, tag oo tag. Nuunka markaad rabto ficilka inaad tawkiidiso. Waxaa kaloo lagu gartaa yaa lmu'anas almukhaataba. Labadan dambe ficil mudaaricu waa la wadaagaa oo idhabii baad odhanaysaa. Ficil amarkii mudakerka markuu ahaa sukuun baa lagu binaynayay, saynu garanayno, sukuun baa lagu binaynayay. Laakin yaa lmu'anas marka faacilkiisi mu'anas uu noqdo ee yaa lmu'anas almukhaataba lala xidhiidhiyo oo faacila, xadfu nuun ayaa lagu bineeya. Idhabii, tag. Insha Allah baab calaamat alcraab ayaynu ugu tegi doonaa. Waaya, taasina waxa weeye waa ficil amar. Saddexdaa calaamadoodna ficil amarka ayaa iskale. Calaamadaha markaa aynu saa u kala qaybqaybinay, sheekhu wuxuu ka sheegay lix calaamadood. Lixdaa calaamadood ficil maadiga horta saddexdiisa calaamadoodba waa sheegay. Ficil mudaarica calaamadihiisii wuxuu ka sheegay siin iyo nuunu tawkiid iyo yaa lmu'anas almukhaataba. Ficil amarkana laba keliya ayuu ka sheegay oo nuun tawkiid iyo yaa lmu'anas almukhaataba ayuu ka sheegay. Wuxuu ku yidhi marka walficlu ficilku macruufun kii lagu yaqaan weeye oo lagu aqoonsaday biqad wa siini iyo siin. Siin walba ma ahay, siinta aynu isla garanayna wey, as macrifay faa'ideynaysa, siintii macruufeeda xarfu taswiifka ahayd weeyaan. Wa taai ta'niitin iyo ta'niidka ta'diisii maca taskiini reebnin mici xaal ay ku sugan tahay. Taa ta'niidku waa saakina ilaa in iltiqaa saakinayn iyo waxyaaba lamida in loo xarakeeya waa laga yaaba. Waqaalat ilacraabu oo kale, waqaalat ilacraab ahe in loo saas oo kale way dhici karta, laakin asaalatan waa maxay? Waa saakin. Wataa facaltu ama wataa facalta waxaa kaloo lagu gartaa, wuxuuba qadi bay ku cadfan yihiin. Wataa facalta, facalta ta'deeda ayaa lagu gartaa mutlaqan xaal aan la kala qaadaynin taadaas, mid fadxisan, mid damisan, mid kasirsan loo kala qaaday. Wadalika qawlika iyo wixii lamida weeye aad tidhi ka ji'ta, ka qawlika iyo wixii lamida weeye aad tidhi ji'ta waad ii timi, lii liajli aniga dartay ayaad u timi. Ji'tadaas wuxuu ku misaalinayaa taa alfaacil, ficilkii taa alfaacil baa la xidhiidsatay. Wanuuni iyo nuun, walyaai iyo yaa, nuunkaa iyo ya-daasoo fifcalanna, ifcalanna iyo wafcali ku kala sugan. Oo ifcalannana maxaa ku sugan? Nuunu tawkiid. Ifcalina maxaa ku sugan? Yaa lmanasib mukhadaba. Labada calaamadood iyay ka dhexeeyaan baynu nidhi amarka iyo mudaarica. Lilficli tawkiidun binuunayni huma kanuuna idhabana waqsidan huma ayuuna maa laga yidhahda. Laba ficilka laba nuun baa lagu tawkiidiyaayo, labada nuun tawkiid almukhafafa iyo nuun tawkiid athaqiila iyo alkhafiifa ayuu tilmaamaya. Halkan waxaan rabay inaan kutuso biqad. Biqad sheekhu hadda wuxuu inoo soo sheegay xarfuljarku ama xuruufu khafdinku inay ku gaar yihiin isimka, un ismun inay galaan oo aanay ficil la gelin, xarafna gelin. Isimka calaamadihiisa waxaa kamid a xuruufuljar inay galaan. Warku caynkaa ma ahayn. Ba waa xaraf jaar, qadna qad waa maxay? Qad ma isim ba? Qadna waa xaraf. Waxaynu haynaa xaraf jaar oo xaraf dul buurtay, garbaduub u qabsaday baynu haynaa. Haye, maxaa lagaga furfuraya? Sawtaynu isku ogeyn xaraf jaar isim buu galaa ee xarafna ma galo, ficilna ma galo. Saa mayna isku ogeyn? Muxuu meesha ka soo doonay? Ya baaraka allah fik, jazaak allah khayr. Waa sidaa weeye. Qad maanta waa isim, qad maanta waa isim, isimkeeda loo qastayaa, isimkeeda ayaa loo qastaya. Marka biqasdi lafdihaa bay isim ku tahay, biqasdi lafdiha. Hadda xarafnimadeeda la isticmaali maayo ee daatadeeda loo qastayaayo, iyadii baa loo jeedaa biqad, xarafkan qad lagu yidhaahdo wey. Ha, marka biqasdi lafdihaa bay maanta isim ku tahay. Albaa xarfu jarin, qad ismu majruurun bilba wa calaamatu jarihi Kasratun muqadaratun cala aakhirihi manaca min duhuuriha ishtiqaalu lmaxalli bixarakati alxikaaya ayaa la yidhahda. Ishtiqaalu lmaxalli bixarakati lmaxalli, maxalkii kasradu fuuli lahayd baa wuxuu ku mashquulsan yahay xarakat lxikaaya, sidii uu ahaa baa lagu soo xikaayooday oo lagu soo raray. Markaa saas wey wasiin iyo kuwaa dambena iyaday kusoo cadfay. Walxarfu lam yaslux lahu calaama ila intafa qabulihi alcalaama. Walxarfu xaraf lam yaslux uma suubamo lahu isaga calaamatun calaama uma suubanto ila intafaa qabuulihi aqbalidiisa mancoobideeda mooyaane alcalaamata calaamadu aqbalo. Sheekhu markuu isimka calaamadiisa kasoo baxaya ficilba xarafka calaamadihiisii buu sheegaya. Xarafka calaamadihiisu waa iska kooban yihiinoo calaamadihiisu waa calaamadiisu waa calaama cadamiya, waa calaamad la-aan, waa sumad la-aan wey. Isaga maxaa u calaamada? Calaamadihii aynu soo sheegnay ee faraha badnaa, kuwii isim lahaa iyo kuwii ficil lahaa inuusan aqbalin oo kuwaas uu diido ayaa xaraf u calaamada. Kuwaas inay geli waayaan ayaa isaga u calaamada. Waa sidii xaada dee, jiimka calaamadiisa waa maxay? Waa naqdo soo maa xagga hoose taalla. Khadana calaamadeedu waa maxay? Naqdo xagga sare taalla soo maaha. Xaadana waa calaama la. Sidaa darteed ba Xariiri wuxuu yidhahda: walxarfu ma laysa lahu calaama faqis calaa qawli takun calaama. Soo maare xaraf waxaa la yidhahda waxaan calaamad lahayn, faqis calaa qawli takun calaama, hadalkaygaa ka qiyaaso caalim baad noqon doontaa. Waaya, walxarfu xaraf lam yaslux uma suubamo lahu isaga calaamatun calaama uma suubanto ila intafaa qabuulihi aqbalidiisa in anfoobideeda ama mancoobisteeda mooyaane alcalaamata calaamad u aqbalo. Baabulcraab, craabkii buu u baab yahay. Icraabuhum tagyiru aakhiri lkelim taqdiiran aw lafdan licaamilin culim. Icraabuhum icraabkoodu, culimada naxwaha icraabkoodu, tagyiiru aakhiri lkelimi kelmadaha aakhirkooda isbedelkiisa weeye, taqdiiran min jihati taqdiir, xagga taqdiirka uu iska bedelo, aw lafdan ama xagga lafdiga uu iska bedelo, licaamilin liajli caamilin, caamil soo dariin, caamil dartiina uu isu bedelo, caamilkaasoo culima lasoo ogaaday. Sheekhu halkan wuxuu ka gudagelayaa icraabkii, baab licraab, waana baabka naxwaha ugu muhiimsan. Baabka haddaad baabkaa fahamto naxwaha waa taqaanaa. Baabkaa haddaad baabulcraab taqaano naxwaha waa taqaanaa. Baabkaasi hadduu kaa maqan yahayna baabulkalaam iyo meelaha iska gebgeble maxaad isla haysaa ma jiraan. Baabkan lafdhabarta naxwaha wey, lafdhabarta naxwaha weeyaan. Haddaba icraab maxaa la yidhahdaa? Icraabku macaani doora ayuu ku yimaadaa luqada, ilaa shan macne ayuu luqada ku yimaadaa. Luqada waxaa kamid a macaanidu ku yimaado ataxsiin, wanaajin, shay la wanaajiyo oo la qurxiyo uu ku yimaadaa. Wuxuu kaloo ku yimaadaa alibana, caddayn, wax la caddeeyo waa loo isticmaalaa. Wuxuu kaloo ku yimaadaa alintiqaal, shay yani meel ka guura meel kale u guuray u wareegay waa loo isticmaalaa. Waxaa kaloo loo isticmaalaa almacrifa, garasho, wax la garto. Waxaa loo isticmaalaa altagayur, doorsoon. Shantaa macne ayuu luqad ahaan ku yimaadaa. Waxay ku jamciyaan beyt, waxay yidhaahdeen: bayaanun wa xusnun waintiqaalun tagayurun, bayaanun wa xusnun waintiqaalun tagayurun wamacrifatu licraabu, wamacrifatu licraabu fi lugati, fi lugati icqala, fi lugati icqala, icqala, icqala. Wamacrifatun bayaanun bayaan, wa xusnun iyo wanaag qurux, waintiqaalun iyo wareegi, tagayurun doorsoon, macrifatun iyo garasho ayaa alicraabu fi luga, icraabka luqada ku yimaadaa. Ee icqala arrintaa garo, baxru dawiil wey. Waaya, istilaaxan laba madhab baa la isugu hayaa. Niman la yidhaahdo Basriyiin, Ibnu Malik iyo ay hogaaminayaan, jumhuuru nuxaatna ahba, waxay ku tegayaan icraabku inuu yahay lafdi, lafdi inuu yahay, macnawi maaha. Waxay leeyihiin waa wax lafdiya oo xisiya oo lagu dhawaaqayo oo ishu qabanayso. Sidaa darteed tacriif gaar ay u samaysteen, tacriif gaar ayay u samaysteen. Tacriifka ay u samaysteen ayaa xataa markay kelmadaha icraabayaanna icraabkoodu ku dul socdaa. Marka warkoodu waa dheer yahay, insha Allahu tacala kutubta dambe ayaan ugu tegi doonaa oo iskaga gudbanaa, keenaan marayna. Madhabkaasi waa madhabka Basriyiinta oo qolada le waa lafdi wey.
Qolada kale oo kuufiyiinta iyo ay hogaaminayaan waxay ku tegayaan waa macnawi, icraabku waa macnawi. Qoladan kule waa lafdi. Iyagu waxay leeyihin xarakaadkan kelmadda aakhirkeeda saaran ayaaba icraabkiiya, oo jaa zaydun damadan baaba icraabka laftiisiiya, damadan zaydun saaran waaba icraabkiiba. Halka qoladan kale ee kuufiyiinta aan warkooda soo wada ay kaa leeyihiin war damadan icraabkan maahee, damadan waa calaamatuhu, waa calaamatu icraab. Oo markaad jaa zaydun icraabayso, qoladan basriyiintu waxay icraabayaan zaydun faacil marfuuc calaamatu wa calaamatu rafci odhan maayaan, wa rafcuhu damatu bay ku odhanayaan. Zaydun faacil marfuuc wa rafcuhu addamatu bay ku odhanayaan. Halkan kuwa kuufiyiintuna kaa odhanayaan faacil marfuuc wa calaamatu rafci. Iyagu waxay aaminsan yihiin xarakada meesha saarani ma aha icraabkii ee waa maxay? Waa calaamadiisii, waa calaamadiisi. Marka kaas khilaafkaasaa ku jira insha allahu tacaala, wax sii weyn ma aha. Tacriifka istilaaxiga ah ee kitaabkeenu uu maray waxa weeye icraab waxaa la yidhaahdaa isbedel. Isbedelkaas xaguu ku dhacaa? Kelmadda aakhirkeeda ayuu ku dhacaa, kelmadaha aakhirkeeda ayuu ku dhacaa, aakhirkooda ku dhacaa. Isbedelkaa maxaa keena? Caamilka kelmadda ka horeeyaa keena, kelmadda caamilka ka horeeya ayaa keena. Yani mar caamilka kelmad maxaa yeele kelmadda ka horeysa ama kelmadda caamilka kelmadda hadduu doono haba dambeeye, caamil un baa keena isbedelkaas. Mar caamilkaasi dam buu keenaya, rafcuu keenaya in kelmadii la godo, mar nas buu keenaya, mar wuxuu keenaya allahu mustacaan kasru keenaya, mar jazmu keenaya, adigu sukun buu keenaya. Si kastaba ha ahaatee isbedbedelkan taa icraab la yidhahdaa. Icraabkaas waa shay macnawi. Isbedbedelkaasi haddaba waa shay macnawiya oo aynu caqliga ku garanayno. Calaamadna waxaa u ah xarakaadka. Calaamad maxaa u ah? Xarakaadka calaamad u ah. Haddaba isbedelkaasi, tagayurkaasi labuu noqdaa: tagayur lafdiya oo kuu muuqanayo ishaadu ay qabanayso oo aad ku dhawaaqayso, iyo tagayur ah taqdiiriya. Bimacnaa isbedelkani mar waa wax ishaadu ay qabato oo markaad leedahay jaa waxa yimi zaydun, ra'aytu waxaan arkay zaydan, marartu waxaan soo maray bizaydin. Hadde zaydkaas isbedelka ku dhacay sow ishaadu ma qaba, ma hayso, oo mar waxaad aragtaa dee inuu damisan yahay, marna waxaad aragtaa inuu farxisan yahay, marna waxaad aragtaa inuu waa lafdi. Marka waanad ku dhawaaqaysaa markaad zaydun ku dhawaaqayso, marka hore damad ku dhawaaqaysa, marka dambana fatxaad ku dhawaaqaysa, marka dambana maxaad ku dhawaaqaysaa? Kasra. Waa malfuud wey, lafdi wey, waa tagayur lafdiya. Ama waa tagayur taqdiiriyaho, waa muqadar, yacni ku dhawaaqi maysid, meeshana kama muuqdo, laakiin waxa qadaranay meesha ku qadaran baa iskhilaafaya, isbedbedelaya. Mar waxaa la odhanayaa damaa meeshan ku qadaran, marna waxaa la odhanayaa fatxa ku qadaran, marna waxaa la odhanayaa kasra ku qadaran. Oo masalan waxaa tihi jaa Muusa, ra'aytu Muusa, marartu bimuusa. Haddii Muuse maxaa iska bedelin saddexdii jeer? Miyaa mar wax iska bedelay? Mar wax iskama bedelin. Mar walba waa Muusa, waa soo taagan yahay, xarf jaar kari maayo, ficil kari maayo, waa sidaas, waa halkaasu taagan yahay, waxa marayaa ma jira. Markaasoo kale waxaa la odhanaya saada iska ahow, annaga damadii xagga hoose noogu laabantay marka aad faacil tahay, marka aad tahay mafcuul tahayna fatxadii baa xagga noogu laaban, marka aad xaraf jaar kaa hormarana kasra xagga noogu laaban, raalli iska ahow, dhibba ma jiro. Ka noocaasna waxaa la yidhaha tagayurkii waa maxay? Tagayurkii waa taqdiiri. Mid buu ka tegay sheekhu maxalli la yidhaahdo. Waxaa jira tagayur maxalli ah, tagayur ah maxalli oo kelmadii isbedelkii ku dhacay lafdigeedana kama muuqdo oo ka arki mayso, lagu dhawaaqi maayo, isla markaana kuma qadarno oo halkan baa dama qadarintahay, fatxa qadarintahay odhan mayso. Laakin maxaa isbedelaya? Maxalka booskaa isbedelaya. Booskaa isbedel waxaad odhanaysaa fi maxalli rafcin, fi maxalli nasbin, fi maxalli jarin. Maxalkay taale, maxalli baa ka maxalkay taale. Oo masalan ismkiiba waa mabniba, isimkii hadduu mucrab yahay saxiixulaakhira mucrab weeye, waana saxiixulaakhir, tagayurkii ku dhacay lafdi buu noqonaya. Hadduu noqdo waa mucrab, laakin waa muctalulaakhir, waa mucrab, waa muctalulaakhir, sida Muusa oo kale hadda aynu sheegaynay, icraabkiisi muxuu noqonayaa? Taqdiiri buu noqonaya. Haddana mucrabba maaha. Hadduu isimkiiba aanu mucrab ahayn ka waran, Icraabkiisu muxuu noqonayaa? Maxal. Masalan jaa hada, marartu bi hada, ra'aytu hada. Haadaa wax isbedela miyaad ku aragtaa? May, isbedel inooga muuqdaa ma jiro. Wakadalika isbedel qadaran oo la odhanayo haadaa marka hore faacilka tahayna damaa ku qadaran, markan ay haddar mansuubka tahay mafcuul bihiga tahayna fatxa ku qadaran, markan xaraf jaar galayna kasra ku qadaran la odhanayaana ma jiro. Laakin maxaa la odhanaya? Marka hore waa fi maxali rafci faacil. Haadaa maxaa la odhanayaa? Waa ismu ishaara, waana fi maxali rafci faacil. Marka ay ficil ka hormarayna maxaa la odhanayaa? Hada waa ismu ishaara fi maxali nasbi mafcuul bihi. Marka xaraf jaar galayna maxaa la odhanaya? Fi maxali. Saasaa loo waday, maxalka isbedbedelay. Marka tagayurkii muxuu noqday? Tagayur lafdiya iyo tagayur taqdiiriya iyo tagayur maxali. Waay, goormaa tagayurku lafdi yahay? Markay waay calaa kuli waay saas wey, intaas wey. Icraabuhum, icraabkoodu tagyiiru aakhiri lkelimi, kelmadda aakhirkeeda doorin la dooriye wey, la bedelo, taqdiiran xagga taqdiirka iyo qadarnida laga bedelo, min jihati taqdiir aw lafdan ama xagga lafdiga laga bedelo, licaamilin liajli caamilin, caamil galay darteedna loo bedelo, caamilkaasoo culima la ogaaday. Aqsaamuhu arbacatun faltuctabar rafcun wa nasbun wakada jazmun wajar. Sheekhu markuu soo baxay icraabkii, icraabka qaybihiisii ayuu halkan ka bilaabay. Icraabka qaybihiisu waa afar. Aqsaamuhu icraabka qaybihiisu arbacatun waa afar, faltuctabar hala fiiriyo. Rafcun hiya qaybahaas, rafcun waa nasbo, rafcun waa rafco, wa nasbun iyo nasbo, wakada kaa waxaa kula mid ah jazmun jazme iyo wajarun jar ayaa kula mid ah. Aqsaamul icraabku waa afar. Qaybaha icraabku sidiisaba wuxuu leeyahay horta tacriif wuu leeyahay, aqsaamna wuu leeyahay, mawaadicna wuu leeyahay, calaamaadna wuu leeyahay. Aqsaamtiisiiba halkan inoogu sheegaya sheekh. Aqsaamtiisu waa afar: alrafcu walnasbu waljazmu waljar. Afartaa qaybood ba horta icraab u kala baxa. Kelmaddu hadday isim tahayna ama waa marfuuc ama waa mansuub ama waa majruur. Hadday ficil tahayna ama waa marfuuc ama waa mansuub ama waa majzuum. Saddexdaa xaaladood bay marta. Haddaba rafca maxaa la yidhahda? Horta rafca luqatan alculuw walirtifaac baa la yidhahda. Alrafcu luqatan alculuw walirtifaac, shaygu inuu kor noqdo oo sarreeyo. Markuu shay kor noqdo sarreeyo ayaa la yidhahdaa rafcada. Horta xaggaas ka soo jeeda luqad ahaan. Istilaaxana waxaa la yidhaahdaa tagayurun maksuusun, tagayurun maksuusun calaamatuhu damatu wamaa naaba canha. Tagayurun waa doorsoon, maksuusun khaas ah oo gaara, calaamatuhu calaamada tagayurka lagu gartaana, madhabkeena waan ku soconnaa kufiyiinte, tagayurka calaamada lagu gartaana addamatu waa damo iyo wamaa naaba canha, waxa damada ka naaib noqda. Waaya, calaamadaheeduna waa afar. Rafcada calaamadaheeduna waa afar. Mid walba calaamadihiisa markaan maraynaan sheegayna insha Allah. Nasbadana luqatan waxa la yidhaha alistiqaama, toosnaanta la yidhahdaa. Annasbu luqatan alistiqaama oo toosnida. Istilaaxana waxaa la yidhahdaa tagayurun maksuusun calaamatuhu alfatxatu wamaa naaba canha. Jiddi waxay ku kala duwan yihiin alfatxatu iyo adamatu, intaas ku kala duwan yihiin. Tagayurun waa doorsoon, maksuusun gaara, calaamatuhu calaamada lagu gartaana alfatxatu waa fatxo iyo waxa naaib ka noqda fatxo. Fatxa maxaa naaib ka noqda? Waa fatxada iyo afar kale, fatxadaas lafteeda iyo afar kale calaamada lagu gartaa waa fatxo, wamaa naabca iyo wax ka naaib noqda afar kala, shan bay markaa iyana noqonayaan calaamadaheedu. Nasbaha calaamadiisuna maxay noqonayaan? Nasbaha calaamadiisu waxay noqonayaan fatxado asala iyo afar ka naaib noqda, shan bay noqonayaan. Waaya, nooca saddexaad ama qismiga saddexaad waxa weeye aljazmu. Sheekh soo horreysiyey aljazmu. Jazmada isagana tacriifkiisa horta luqata waxa la yidhaha alqatcu, goynta wey. Jazama ay qataca wey, uu gooye. Waxaana jazme loogu bixiyey saynu arki doonno icraabka, kelmaddu wax ka jara, kelmadda ayuu had iyo goor wax ka gooy oo xarag ku jaraya ama xarafkuba hadduu doono jaraya. Jazme qadci saasaa lagu bixiyey. Waaya, istilaaxna muxuu noqonayaa? Tagayurun maksuusun calaamatuhu sukunu wamaa naab canha. Tagayurun maksuusun calaamatuhu asukunu wamaa naab canha. Maxaa ka naayib noqda isagana? Labaa ka naayib noqda, xadfu nuun iyo xadfu xarfilcilla ayaa ka naayib noqda isagana. Jazmaha calaamadiisuna saddex bay noqonayaan, saddex bay noqonayaan. Imsa halkaa ku haysaa? Waaya, 12 baad haysaa mala.
12 baad haysaa. 4 iyo 9 iyo 3, 4 iyo 5 waa 3, 12 soo ma? Kasradii baa ku hadhay. Kasra horta alkasru luqatan asaxbu baa la yidhahdaa. Shaygan kasradu luqad ahaan saxbiga iyo jiididaa la yidhahdaa, waa la jiiday wey. Saxaba yani kasara bimacnaa saxaba, waa sidaasay ku timaadaa. Waxaana kasrada loogu bixiyey magacan, waxaa loogu bixiyey noocan, waxaa loogu bixiyey qismiga kan, waxaa kasre loogu bixiyey, cafwan, aljaru baan ujeedaa. Waxaan isku khalday calaamadii iyo qismigii iyo icraabkaan isku khalday. Aljaru baan ujeedaa. Aljaru kasradu waa calaamade. Aljaru luqatan waa maxay? Asaxbu. Jarigu waa waxa weeye waa saxbinta iyo jiididda weeyaan. Istilaaxana muxuu noqonayaa? Tagayurun maqsuusun calaamatuhu lkasratu wamaa naab canha. Waa tagayur maqsuus, calaamadiisuna waa kasra iyo wixii ka naaib noqda. Iyadana saddex baa ka naaib noqda. Iyadana maxaa ka naaib noqda? Saddex. Oo jarka waxaa loogu bixiyey qismigan, waxaa jar loogu bixiyey jarka maadaama macnihiisu uu yahay saxbi, bishintaadan hoose ayaa hoos u jiidmaysa. Markaad kasre ku dhawaaqayso, bishintaadaa hoose waxay aadaysaa hoos bay aadaysaa. Waxaad odhanaysaa i b socaynkaa maaha t, xaggaa hoosey aadaysaa. Saasaa loogu bixiyey. Calaamadihiisu isagana waa saddex. Isu geysto markaa calaamadihiisu waa imisa? Waa 15, 15, 14 baa laga dhigi, lakin 15 baynu ka dhigi, leannahu sukuunka bay saddex ka dhignay. Labada xadaf baynu kala xadf xarfi cilla iyo xadfu nun baa la israacin jiray, oo sukuunka laba calaamadood la siin jiray. Saddex calaamadood in laga dhigaa fiican, leannahu waa laba xadaf bay kala yihiin, iyaga isku xadafna maaha, isku meel lama galaan. Marka labay kala noqonayaan. Marka waxa weeye rafcadu afar bay haysataa, nasbaduna shan bay haysataa, waa sagaal, jazmaduna saddex bay haysataa, waa 12. Allahu mustacaan. Jarkuna wuxuu haystaa isaguna saddex calaamadood buu haystaa, 15 calaamadood bay noqonayaan. Marka icraabkii aqsaamtiisi waxay noqotay afar, calaamadihiisina marka laisku wada daray maxay noqdeen? 15 bay noqdeen markii laisku wada daray. Allahu mustacaan. Mawaadicdiisuna talo maxay noqonayaan? Mawaadicdiisuna waxay noqonayaan 8, 8 bay noqonayaan marka lasoo koobay, lasoo ururiyo weeyaan. Laakin haddii la bastiyo, la faahfaahiyo, waxay noqonayaan 10 bay gaadhayaan, 10 bay gaadhayaan. 10-ka insha allahu tacaala iyo bal meeshay kasoo kala baxbaxayaan casirka dambe ayaynu u dibdhigan doonaa. Wabillahi tawfiq. Subxanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha. Hadda imisa saaxiibkay maraysaa?